Barnaamijkiya weli ku guda jirna. May habboonta in yani maalin walbo is xasuusino waxyaabaha ereyada galadka horta kowti una isticmaaloyna, in aniga markii kowti iska reebno. Sidaan iska reeb kornanana waa sida aan hadda siin sheegi, in mar walbo ogaano ereygan jareer la dhahaw. Intiba macnaha ada dadaalo koraadasa maamka ada ka dadaalo korto, waa in ada dadaala oo macnaha ka reebta carabka. Waayo Soomaali jareerka bahata saxaan roonyaba dadku barko jareer weyni ay aan bakaleus waana ka fiinyadoy beesha jareer weyni ay kaleus kasteed jareer beel managato, laakiin beelaha nagadaan inkastoo ereygaas jareerka laska ray. Anaga dad bantuwa ana bantuudunana waa dadka Afrikaanta saxga ah oo majority ka ee wadamada Africa. Haddana walla sheeg sheegoy meelan miyaalan, because waaba noo muuqutaba unaba, waayo inis aknaba dadkan African Americanka hadda la dhahoyo wadankan America rogan bantuwa een qaarsho, waayo may kokoyana Burundi iyo dhinacaas Ghana iyo may kashalkoona Nigeria iyo ta Nigerian. Haddii historyga ada Googleka gelido, Bantu gelido, sabaxayan baus wala ada lakin dhahoy maana ereygan Bantuda isticmaal ilaa ada Bantu haddii ada gelido usuba Googleka warsade tay rabti ka dheh Soomaali Bantu rabte mise Bantuda kale Kenya Afrikada kale degaas. Inkasta un ereygan iska fayoysini ina una qaadano ilan mayna noo kala fooya ina un ereygana isticmaalno, dadkii wadanka niila degaayanba maniila ogolyanba ina aniga magac Soomaalinimada una isticmaalno maraba. Sababta ee may ada may ka dheh jareer iska qaado ka dheh, jareerna Africa meel lan kasaw male. Marka ada maylakinka baahan yahay ina adiga ogaato wala una kiin dhahoyn mar walbo messagedan mar walbo deersi dadka, nin walbo waalka ee deersi adana wali oo maana uurka ka jir ka hadal doole way kan. Midi kale, barnaamijyadan maalin walbo anaga inta sadhikoyna oo maalin walbo waqtigayna geliyoyna ilan an ada mishaar ma oosiyoyta kasteed dadkayna mishaar ma oosiyo, laakiin muhiimadda ama xaqiiqda meel yaaliya may atee in anaga kawaansa qaadano ama in anaga iska wacyigelino waxyaabaha qaldan anaga isticmaalana iyo generationkayna kala dambe xiga oo anagana xiga sidee ayaga dhaqan fayla anka dhaqaman ama wal fayla iyo anka dhaqaman. Ilan adduunyadan haddii gumeysi la dhaho, adduunyada jaahilnima haddii la dhaho, jaahilnima dadka dhangasa martay adduunyada, waa maanaa caddaan iyo Afrikaanba kulligiisa martay jaahilnima. Waa dadkan ilan adduunyadu horay as-aasanba dad caddaan oo midabyo caddan iyo hoogayan, inkastoo midabkan oo midowga ay gadaalka kooy nawiyadan oo macnaha kulli oo markaasay midka midsho oo ninka oo walaan midoobanya dhali, haddana may jirte yacni dad xiliyadasay jaahil ahay jiraay. Waayo aragtan sidii dadka langumaysada jiray, waayo aragtan bini aadan may aragaase la gadadaw 10 shilin la gadgadaw. Hataa wadamadan historyada markii adiga iskoolaadka bato lakiin se dhike walaan in bini aadan oo 10 shilin la gadgadaw, naag ha nagato, nin ha nagado, in la gadgadaw, taas tok jaahilsinta yaa jirta garaaw. Bini aadan 10 shilin la gad kore, 5 shilin la gada kore, 5 shilin oo si waa ko kan ani ingadanya, taas yaa la aray. Marka gumaysigan hadda oo la dhahoy una gumaysidii iyo rafaada ka jirni waxaasayto adale iska dhegti ninkii gumaysadooy meela male, adale maskanta macnaha iska dhaadhaasiidina laka gumaysadooy. Waa ninkoo ilmo badanyi male, ninkoo aqla badanyi male, ninkoo xoog weynyi male. Marka in adiga niyad iska dilo walla koroonyi way, waayo ilan adiga lakin ka baahin in yani hindho furato, inaanka wal in sheegto, dadka wal in sheegto, dhalinyarada wal in sheegto, macna meel walba galo. Marka may lan baahinya in la kaho oo dadka dhan macnaha lan madaysnaado, walaayi qaldin iyo walaayi saxanyaba dadka dhan hindho maana saas lanka fiiriyo iyo lan baahinya. Laakiin anaga ka gaabiyoyn siyaasiyiintayna beryahan may aragaas inay isku shubdhehen oo isku hundurenba barkanta dheeraysadan dhalinyaradayna aqoon-yahamiinta waldayo ina iyo saka herin. Meeqa qofooda Soomaali Bantu ata maalintan iriidiya oo aqoon-yahamiin at ogsugna una dadkan Soomaali Bantuuda inta badansho Kenya walkasa baradan, qaarshona Soomaaliba walka kasaayan, laakiin badanyo Kenya walka baradan. Waayo qaxootiyada markii la rogay fursado fara badana samaran weyna dhalinyaradaas.
Dadkii iskoolaadkii, wixii garaajuweeyey, wixii macnaha walsa dhammaay weyn, siyaasiyiin makasa muuqdan weyn, dadkii professor ahaan maanta in ayaga nagadan la faday maka muuqdan. Haye, dadkaas dhan weyn may lan baahanya ina falanqeyan, may lan baahanya in ayaga socdan oo yacni waxyaabahan maalin walbo ka dareera wadanka, isfahan la'aantan generationkan hadda socda waa jilaa iyo jareere oo isfahan la'aantan ka dhex socda, dhalinyarta isfaham waaysinya. Waa in ayaga isfahama, dhalinyarta macnaa ay heshiyan, wadanka midaysnaadan. Ilaan dhalinyar iyaa may la dhahay maalintan iriidiye isfahama korto. Dhalinyarta isfaham waaysinya, dhalinyartan kale Soomaaliya jilaada mayle kasahirana qabiil, ilaan may way iyo waalidiintiyo marka mayle baraayana qabiil qabiil saan ay saan ay saan ay adana aaday awka may ka baraayana dadka adduunyada sidii macnaha linshaldegow iyo dadkan macna may madooway, dadkan may caddaay, sidee macnaha horumar laka deeri, ay horumari waxaasaa lakasa bari ad. Marka dadkan meeli iyo qabiil iyo ka mashquulsanaayan, adana adduunyada sidii lan horumaro laka bari. Marka sababta ada macnaha dadka aan la hadala waaysantan ma fahmo korno. Maalintan iriidiya dadka Baantuuda inta badan markii lansanagado wadanka Soomaaliya may lan haysada dadka Baantuuda ina jaahil ayaan, laakiin haddana may aaminsana anaga ina jaahilin ahayn. Why? Haddii jaahil iyo eyan may macnaha may la dhahay aman siyaasadda oo macnaha dadkan kala dagaalo waayan. Haddii iyo jaahil iyo eyan, haddii iyo may la dhahay may dadka nboob waayan, haddii iyo jaahil eyan may dadka ndhac waayan oo nkukufsad waayan oo macna jidka ka hindad waayan oo maalintan iriidiya dadka anfaquuq waayan. Ninka aqliga qabo, mutacalimka iyo daacadka iyo waxyaabahaas dhan maka suurtoowa, qalbishana masagalaw. Hataa dhanki diiniyan haddii lambaho, haddii ninka hata diin usan kasoyn, haddana may qalbishe ka jire, ilan qaabkii cunuga lansu koriy ma ahan qaab yacni in us walle dhoo in usa macnaa dadka le kafaano maaha. Waayo wadanka Soomaaliya maalintan iriidiya dadka Soomaaliya Bantuuda hadeeda fiirido siyaasadda ka yaryan, meel walbo ka yaryan, wana aqoonna maka yarta, aqoon maka yarta. Maanta may dhahaayana dadkan wadanka roogan Soomaaliya oo kuwan Soomaaliya Bantuuda ayan may dhahaayana dadkan qurbaha haddii seedan macnaa xisbi weyn suubsadaayan, Ilaahay kiin roonya, yacni siyaasadda iyo falanqeeyayaan, meel walba galaan suubi koraan. Run way taas, walwiin maa qaarjo had ilaa arkaan ka mashquulsan yahan waxyaabahaasayto, laakiin haddana lakashal aragta duwan. Inkastoo yani inta badan iyo sinas muujiyayna oo waxyaabihii ayaga suubiyaayan inta badan ayaga inka faanayn inka fiinyadayna, haddana dadkan may way kala wadanka nila degaayan ninka jagayaristo haddii lan dhiiwo may ka dhikee ninko usu macnaa gobol dhan an taliyoyus jagayaristo maanaan lahayn wad keli lalan dhiibi ninka. Marka liska shal aragta duwan waxyaabahan. Marka barnaamijkayna eeda an badanya mana malasa kooba koro sa afjaro rabe anagoo markaasay barnaamijkanayto aan ka faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed qeybasho kala duwan yihiin, khaasatan dadkan Soomaaliya Bantuuda la dhahoy. Barnaamijka may way ereyada xunxunka inta badan oo yacni dadka keenka weerayan oo adana isticmaalasa wana aaminti in adaga qaadato wana adigu ogta ina qaldanya ereyga, waa in laka hortagaa. Waayo wadanka Soomaaliya siyaasadiya eeda macnaha hed an maroyto mase dhowto. Waayo siyaasadda wadanka Soomaaliya may beela ahaayey sidii anaga hadda kahor wadanka anaga ka sheegnay ama barnaamij kan ka duwan anaga san ka hadalniba, waa in yacni saddexdan gibil cadka iyo yacni may la dhahay jilacdan iyo jariirtan la sheegoy yacni heshiyan fadheedan oo macnaha dastuur iyo nin walbo xaqisiyaw fadheedo yaa beelahay. May rabay hal yar inaa ka faa'iidaysado arrimahanayto oo qabiil qabiilka oo macnaha inta badan laka aaminsan yihin wadanka Soomaaliya. Halo yar ina siin ka faa'iideeyo rabo barnaamijkan anagoo ka faa'iidaysado. Okay, wadanka Soomaaliya hadda dadkan Soomaali Bantuuda may qalbasho la geliyay ina qabiil laga dareera. Okay, ay qabiilka zaa'id ka dhaqmooy dadka kale jilaada way. Okay, jilaada naftarsho iyo dhan muhunya iyo dhan Muhunya oo iyo dhanna qabiilka ma aaminsinya. Dad may jire qabiilka kasoo horjeeda iyo dad may jire qabiilkaba macnaha sidii barafka oo kale macnaha galbashaba an degin, xanuunsanyo kaas daawi in baan Ilaahay la aafiyo. Okay, adiga markii aad qabiil aad aaminsanta dhahoyta maagay rabtaba ka tarso eh. Ana may yani xoogaho yar baaritaan ana suubii haddii qabiil la aamina waya ay adduunyada hadda hanuun qabiil kasto koronya muday ana dadkan Hindida la dhahaw. Dadkan Hindida la dhahaw iyo qabiil kasto koronyan wana nidaamki qabiilka iyo an dhagamoyan qabiil haddii macnaha dareerawya. Sababta ana macnaha iyo sanqaadaday tusaale ahaan may kamid atee marka dadkan Hindida e mabda may inyaale amaba macnaha may go'aan inyaale cunuga haddii la dhalo markii barbaaroyo meeli anaga hadda macnaha ninka lanka aftarsadaw aawka i awooga. For example, ama mitilaan haddii ada Habiiba laka dhahaw, Habiibo Xasan Cabdi Nuur haddii laka dhahaw, ama haddii ada Maxamed laka dhahaw oo aawka Maxamed Cabdi Xasan Nuur laka dhahaw, maaha ayaga saas ma isticmaalayaan? Maya. Cunuga markii la dhalo maylanka aftarsidee qabiil yeh. For example, haddii aan tusaale ahaan saqaadado dadkan jinna qabiilka iyo ka dhihi maanaa aaminsanyan walna iyo faa'iida ama natiijo maanta iyaga ka deeran unan aragoyna waa ayagee naftarsho ba hataa heshiis aan ahayna qabiilka naftarsho iyo dhatiyo waa dadka jilaada lewaya lama goodlana dhowr rabaayo, sorry, raalaada. Marka may dhahaayan dhatiyoba heshiis ma eyan kaste ilan haddii ada dhatinba heshiis an ahayn inaad isticmaalo qabiilka may faa'iida kiishaanoy. Ilan sidii ana macnaha barnaamijyada qaarjo ana ka aragayana dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa jilaada barnaamijyo qaar fakiyooyan aragooyo eedi eeda macnaha anka qayliyooyan afaarahan qabiilka wala shaqeeya ma noo joojiya. Marka waay adiga macnaha qabiilka macnaha lakinka afdar waaye. For example, haddii aad Xabiibo laka dhahaw may lakin dhaha waaye Xabiibo Habiye, Habiye oo kale, ama Habiye Habiye mala Xabiibo, Xabiibo Daarood, ama Xabiibo may waxaan amal like, ama Xabiibo Dir may lakinka weera waaye, ama Maxamed Dir saas amal may lakinka weera waaye. Waay inaad isticmaalo wayti ilaa aad qabiilaaba aaminsante waay qabiilka last name kinka nagada waaye ama magaagaaga oo inka dambeeyey nagada waaye. Sababta oo intan magacda ansahoyta may ahay faa'iida misheenow waa madadaalis, wax shaqeeyo ma ah, waa game oo la ciyaaroy, waxan waa turub la baandheeyoy. So aniga marka dhalinyar aniga ena wadanka dhalinyarta wadanka aniga ena may noo go'onta waxyaabahaasayto aniga oo wadanka laka dhaxwada in anaga sidii lanku hortag lahay falsho galnawe oo macnaha laka joojiyo bataatan dhanba bataatan walaagaasayto wal dareero ma aha. Waayo ilan ayaga naftarsho an iska baaqoyan qabiil wal hadda macnaha sokordhiyi male, daarto yar hataa makiin dhisna, sarto makiin dhis, ama qabiil hebel hebel horumar deeri la dhaho wadanka Soomaaliya ma jirab. So marka waa lan isticmaale. Marka saas daraadiya macnaha sanqaadadii tusaaladaasayto oo dadkan Hindida ah, waayo haddii Kapoor la dhahaw familka dadka dhan reer Kapoora dareerayaan shaqadiyo maaha. Haddii Qaan kooyo, Qaanka dhana dareere. Haddii Kumaar kooyo, Kumaarka dhana dareere. Haddii Vijay kooyo, Vijayga dhana dareere. Adiga dadkan Hindidaba dhaqansho kasoyta adigoo wadanka Soomaaliya saka jeeda ogt, waayo ilaan ogsinyan wadanka Soomaaliya dadka aan Hindida eedan jecelyan, waayo filmaantiyo la fasiree wadanka dhan filmaantiyo laka daysadee, dadkii hataa wadanka Soomaaliya ku noolyan qaabka Hindida oo kale iska dhidhikaayaan, khatar khatara la iska dhikee kaale arag. Anaga dad le kadadaysadaana kastay anaga macna dadkii horumaren ma aha wax cuseeb anaga ningaar ee maba la koyno, wax dadow iyaa ka daba daysadaana, dad dadow dhadhaanjiyaan, anagana horumarkiiba kasoo horjeednaba. Waxyaabahaas camal waay waxyaabaha macnaha maalintan iriidiye wadanka Soomaaliya dib andhaan sheenoy, dhalinyarta Soomaaliya dib andhaan sheenoy. Wadanka Soomaaliya dad badan wal baraden buuho jala jareer, laakiin haddana may way aqoontii maba la isticmaaloy.
Inkastoo wadanka Soomaaliya aad iyo aad nambarada waxbarashada aad iyo aad yacni inyarta sidii anaga tirada ka heloyna, ilaa boqolkii 65 dadka wadanka Soomaaliya ku nool walba ma baranaya la dhahoy. Marka boqolkii 35 wal barataya la dhahay. Haye, aniga marka may haddana 35-kaasayto, 65-kaasayto oo wal ma baran lagu dhahoy, kuwa wal baradanba ayagaa ka caqla badan yan sidii iyoon dhagamayan ya aqlasho meelo dhodhanyo ya. Marka sidii macnaha aniga macnaha populationka ka caragoyn iyo qaabkii dadkan dhaqamooya heer adiga aan deerna haddii isda deersido, that's mean macna may dareen ninka gale ninka wal baradi ina usuba ada ka caqla badanta kaste saasa aamine, laakiin xaqiiqda dhabta ee markii laisku koona maka ka caqla badanta adiga, waayo sidaad dareertan dareerta may la rabta in ada bulaha ka dhex dhiido haddana marka faa'iidana masheenas. So marka aniga may noo go-antay markii anaga dhalinyar Soomaaliyeed anaga ana waa in aniga macnaha een ogaana xaqiiqda dhabta ah oo yacni mar walbowna ka hadalna waxyaabaha aniga maalintan iriidiya wadanka oo yacni dib indhacaga ninka sheeno anigana in iska fahmoyna. Waa in aniga maalin walbow ka hadalna, maalin walba in aniga iska baaqna. Sidii waa macnaha culimmada maalin walbow makunoogan in ayaga masaajidada ka wacdiyaan shacabka muslimiinta wal in sheegan, hataa gaalada wal in sheegoyan. Maarana dadkan oo macnaha meel lahay yani minamo dadkan kasaseedayan oo diinta wareejiyoyan oo faafiyoyan la dhahaa, dadkaasay maalin walba dareeran kaste ya, dadkaasay maalin walba oo yani Ilaahay dartis macnaha ka wareegoyan meel walba seedoyan oo macnaha meel la dhahay diintan wareejiyoyan meel walba seedoyan. Marka dadkaasayto camal yaa na ninkas qabade booskasayto, waayo anigan may ninka go-anta nin walbo wixii cilmi Ilaahay siiya bulshadis inka nimceeya la dhahay oo anka sadaqeeye ama an hadiideeye. Ilan adduunyada lacag leh macnaha qofka bini'aadan inaa uska siiyo leh aan malayto in hadiyad at ereyga ama macnaha lakin sheego ama ra'yiga lakin sheego hataa waa hadiyad qofka macnaha ka hadiiday ka siiya lamad at. Marka may lan baahan yahay in anaga barnaamijyada walaalayaal ka faa'iidaysano oo daysano oo macnaha wixii dadkii oo wadankayna oo maalintan iriidiya wali iyo ka horumar waaysiyan waxyaabaha dib indhaaga iyo isheenoyo iyo waxaan dhan waa in aniga macnaha maalin walba iska wacyigelina waana in sheegna sidii macnaha tartiib tartiib le macnaha wal inka bedelama lahaay. Ilan adduunya may way dhedhel dhedhel macnaha maka bedelamaas, tartiib tartiib way, waayo adduunyada gumeyskii horeysa jiraayba horle maka bedelana. Maalintan iriidiya aragoytan, for example ama matalan dadka wadankan Maraykanka, dadkan Afrikaanta ee markii la sheenay dhibaatooyinkiisa maran ilaa iyo al'aana maalintan iriidiya weli taaganta. Haddana ayadoo taas eta may aragtana in wadankan Maraykanka oo saan in isla iswiini badan in macnaha ka taliyo nin Afrikaan eh haddana, laakiin yaa u qoraada nin Muslim haddana maalin ka taliyo weli ninka haddabsa taliy yaaba macnaha aawja nin Muslim ay ahay. May markii la dhahoy Baraka Hussein Obama, markii la dhahoy ya Baraka maga macnaha wawiin oo Bantu eh way kaste maga Baraka, laakiin dadka Baraak le dhahoyan maayna Baraka Hussein Obama la dhahay kaste ninkaas. Marka ninkaas baaba tusaala dadka ka filanyaba maay dheer dhan maaga lansamare kaste. Marka anigana waa in yacni aramoogayna ka hadalna, maamooyinkayna, dhalinyartayna, odayaashayna, culumaadayna, aqoon-yahamiintayna, kulli ayagoo lansu koobo karayna waa in maalin walbow iska sheegnaa waxyaabaha qaldan anaga ka kacoyna iyo isfahan la'aanta anigana haysata iyo meelaha anaga yacni ka liidsana. Waxaan dhan waa in anaga macnahan iska sheegna, macnaa dhandhana war meelan ba ka liidsanne, meelan in anaga ka kanoy. Adduunyada number one bini'aadanka dib indhacshee may sheenee communication la'aan. Horta marba haddii adag qofka macnaha yani xiriir aan la lahayn, communication waa xiriir, xiriir haddii adag qofka aan la lahayn, xiriirkin yarya, sidii idinka macnaha horumarka deertan, sida idinka yani aan kabsatan, sida idinka macnaha mar walbo ay tinkin damba macnaha aan ka kabsatan oo horumar yani aan la jaan qaadan ee adduunyada kale aadan adagta. Marka wadanka maylan baahinya isgaarsiinta iyada in yarta, sababta dadyow fara badan hadda internet aan haysadayna jiran, dadyow fara badan oo waxyaa Ilaahay kiroonye adduunyada aan la socdayna jiran, waxyaabo badan hadda inta lankusoo koobi karaa inay jiran. Kaas oo kalena haddii hal mar ilbohona malkaraw haddana iyadoo taas jirta, laakiin maylan baahan yahay In asiga adduunyada dadka sidee dhaqmooyan iyo qaabkii lan horumari iyo qaabkii niska kala dambeey lan sheego, nis wacyigeliyo mar walbo, taas habboonto. Walaalayaal, barnaamijyadan anaga inta badan yani bulshadayna aan ka wacyigeliyoyna waa mid aniga nin dan ah, mustaqbalkaynana dan ah, caruurtaynana dan ah, iyo wixii markaasay kuwa doonya haddii Ilaahay raali ka nagdo qarniga kale haddana soo socda, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayn intaas iyaa kasa afjare, waana iida an badiy falanqeynta, waana ka badiy waxyaabo badan ina ka tagaya jecelya, waana may jecelye barnaamijyo kaloo xigiyan haddii Ilaahay raali ka nagado in anaga siinka la wadaaga doonyo, haddii Ilaahay markaa adina kin ogolaado, anina in ogolaado, insha Allah. Mayna koo codsadee, fadlan gaarsii dadka ummadda Soomaaliyeed, waayo laba jinsiyood le anbaxayan, waana laba luuqad le laku kooday wadanka Soomaaliya, maay iyo maxaa leway. Dadkan kale waxyaabahan dhinyaal kale samarmaraayan luuqadiyo maaykii maxaaga le kooyd kaste. Marka may lan baahinye haddii maxaagiya inta badan miidiyahaga an badanyana maaygana dersi ilan dad yow fara badan oo maxaaga aan fahmoynaya jira lakiyaabe wadanka haddii fahmoynana sidii USA rabo macnaha mal an koodoy ama nidaamkii USA macnaha USA an fahmi jiraay man fahmoy. Marka ada may koo go'onta in adaga dersido dadka sheerka walwiin ma koo gabadaas beesa maaha. Marka dhag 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 sheer garoyta dadka dersiyoyta leewaay. Marka sidii ayagan u ogaadan xaqiiqda dhabta ee meela ka jirta. Taasaa ka saaf jaramaysin le sidaas iyo nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.